Daawadayaal, war degdega waxaa jira in wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ay garab istaag weyn u muujisay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xoreynta Al-Shabaab lagaga xoreynayo koonfurta qeybo ka mid ah oo ay kooxda Al-Shabaab ilaa hadda haysato. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa kulan heerkeedu sarreeyay oo magaalada Ankara dhowaan ka dhacay oo ay kasoo qeybgaleen wadamada ugu tunka weyn caalamka sida Mareykanka, UK iyo sidoo kale wadamo kaleba, Ankarana ay garwadeyn ka ahayd, ayaa waxaa la sheegay in kulankaas si weyn loo taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalanka kooxda argagixisada Al-Shabaab oo laga dagaalamayo. Kulankana ayaa waxaa u dhignaa sidan: Dowladaha adduunka ugu waaweyn ee Soomaaliya taageero xoogan u muujiyay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa sheegtay in Ankara kulan ka dhacay magaalada Ankara oo heerkiisu aada u sarreeya oo ay ka qayb galeen dowladda Turkiya, Qatar, United States, Imaaraadka iyo sidoo kale United Kingdom, UK, United States of America. Kulanka ayaa lagu taageeray welibana taageero buuxdo dagaalka Soomaaliya ka socda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Dowladahan oo kulmay ayaa sheegay in Soomaaliya horumar aan la soo koobi karin ay ka gaareen la dagaalanka kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxaana la isku raacay in madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladiisaba garab istaag weyn loo sameeyo. Bayaankan oo kasoo baxay magaalada Ankara oo caasimada dowladda dalka Turkiya. Dowladda Turkiga waa dowladda markaasi 2023-ka taageeradii ugu weynaa u fidisay dowladda federaalk Soomaaliya cidhibtirka lagu cidhibtirayo kooxda Al-Shabaab. Haddaba maxay kula tahay adiga, daawade? Ogeysiis: ma ku sugan tahay dalka Turkiga? Ma u baahan tahay sawiro aroos oo la xiriira dacwadaha dhoofka sida guurka iyo sidoo kale qoysaska isdhalay, kuwaas oo la geyn doono safaaradda markaasi ku shaqa leh, iyo sidoo kale wax kasta oo la xiriira sawiro photographer oo shakhsiyadeed iyo kuwo aroos, muuqaalo qurxoon laguna duubi doono guud ahaan Turkiga, si gaara magaalooyinka Ankara iyo Istanbul? Haddii magaalo kale aad joogtana waa lagu qaban doonaa hawshaasi. Jaalayaal, anigoo Cabduuli Nadaare ah ayaa sawiradaasi idinka qaadi doona, annagoo markaasi awood u leh inaan si professional ah iyo sidoo kale sawiro qurxoon, muuqaalo qurxoon oo aroosba idinka qaadno. Wixii faahfaahinintaa dheer, fadlan waxaad nagala soo xiriiri kartaan lambarkan idiin sheegi doono oo ah 055393667841. Haddii aan mar kale kugu celiyo, waa 0553 936 78 41. Waa mahadsantihiin. Fadhigayaguna waa Ankara.